Muuqaalka maanta wax kale maaha, waa shopping. Waxaa iibsanaya wax alla wixii ChatGPT iibso. Marka maanta maaragtay ChatGPT wuxuu dhaho gado kaliya gadanaya, waxay dhihin ha gadan ma gadanayo. Bahashan ark, ma ogtahay, raqiisna waa 150. Soo waxaa dhahay marka sawir baa ka qaadaa bahal tinta massage u sameysa. Waxaa dhahay ma gataa? Wuxuu yiri ha gadan, waxaan tinta kuma caawinaysa, lacagaas kaga khasaarin. Soo marka ChatGPT taliyahayga waaye maanta, isaga ayaan raacaya, waa ka tegaya kan. Waxaan saa u weyn waxaa kusoo ridaya ma aqaan. Hadduu maanta oo dhan saas jacayuu soceliyo dhaho waxba ha qaadan, waxba ha qaadan, inuu i yaqaanay in kale ChatGPT maanta fiirinaya, waayo waba app-ka ugu badan la isticmaalo. Daa maaragtay makeup u baahan tahay, makeup soo gado, maadaama hadda xilliga summerka la gaaray, makeupka update ku sameyso. Qaybta makeupka aadaya, makeupka hadda imisaana u eg tahay iyada haraa inaa maanta makeup everything ka soo gato, wax walba. Shan waxay ku fiican tahay maaragtay waxeeda waxoogaa waxyaabo tayo leh, sidoo kalena raqiis. So maanta wuxuu yiri maaragtay wuxuu ii diyaariyay aduu makeup 700 koran gaaraya oo foundation iyo wax walba ah. Meel fiican baa wallaahi ni saaray, inkastoo ay gargariirayay bisinka gacanta i naxday. So kow brandiga isticmaalaya brandigan waaye kan, laakiin isagu ma xasuusto noocyada isticmaala. Okay, wuxuu yiri Maybelline Fit Me. Okay, foundationka wanaa soo gataa kan kun maba yaalaba. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan laakiin waa jac caadi ah. Kan saas waxa ugu dambeeya waa 320 na 350. ChatGPT na yiri waxaa isticmaashay 355. Goor baa soo socota. Okay, sug, kana 355, 355. Ani ma bahay wax shade-kayga match gareynaya. Wax maxay tahay macnaha dowladdan wax iga dark gareysan iyo wax waxa helaya iga white gareysan. Undertone-ka one match leeyahay. Okay, kana qaadanaynaa. Kii kale muxuu horta kana keeba iira qaado concealer, laakiin 144 ilaa warbiyan igu xanaaqan ChatGPT su kana u diray. Dadku waa yaaban yihiin, idinka i daawanayna waa yaabantihiin, anna waa yaabanahay. Internetku dhan waa wada yaabanyahay. Hala wada yaabo, hala wada waasho. Okay, number 10 baa qaadanaynaa. Hadda ma aragtay kii hadaa waa iska dhiga xayri, waa ku kacay. Kana soo qaatay iyo concealerkan, labadan. I think labadan is perfect, labadan khatarta ah. Brushka iyo contourha. Waxay horta contourha ah maanta ani maskaxdayda kama socdaya. Ninkana maanta ayaa maraya wareegaya, waa wareer, ma ogtahay. Kaamiradan maanta waxba igama gelin kaliya Ilaah waxaa ka rajaynaya qof Soomaali inuusan CC-da eegin, CC kaamiradan eegin. Kaliya waxaa soo helay foundation iyo concealer, then lashes kana qaadanaya isagana maanta Max L'Oreal Paris bay ka shidan tahay. Saddexdan xaba waxaa ka gadanaya contourha iyo brushka iyo maxaa lahayay setting powder. Waxay noqonaysaa inaan Matas u tago saa si fiican uga soo helo. Ninka qofkii caawa shiftiga looga yaabi doonaa, laakiin waxba igama gelin. Dadkan rabaa inaan qaato bahalkan isagana ilkaha shaqeynaya. Qof meesha ka shaqeeya xaga maskaxdooda inuu iga shaki loo soo diraa, laakiin kana rabaa inaan qaato bahalkan maanta, bahalka ilkaha. Isaga uu leeyahay wax walba 100 koran kurid kurid baa meesha kun kaga bixi doona maanta. Lacag khasaaris baa maanta usoo kacay, usoo labistayaa. ChatGPT na wuu igu xanaaq, wuxuu igu yiri nagaa lacagta iska bixi ee sameeyay su'aal dambe hay weydiin. Wixii igu diiday xitaa new chat baa fura weydiiyay xir na hadalka ugu badisay biri kumaanan dhalin iga hor dhaqaaq. Hadda kaarta maskaxda ka soconaya meesha wiilasha aadaya. Xogaa yar baa rabaa waxyaabo maacuunka oo macmacaanka inaan ka soo gato, laba shay meelahaas. Dan waxaa aadaya qaybta kale oo raashinka baa rabaa iyadana raashinka gato. Adigu maanta dukaankana si naag waalan dhex wareegaya, marba meel oo wax saaranaya, kaamirooyinka iga qabtaan idinkana si muuqaalka haddaa maanta niyadda gashta inaad duuba duubaya. Hadhow waxay noqonaysaa inaa bil ama 2 bil dukaanka ka maqnaado, maalinta kusoo noqdana dharkan usoo bedesho, kaamirana na soo qaado. Maaragta wuxuu ku fiican yahay dukaan weyn, wax allaale waxaa dhar ha dhihin, alaabo guri ha dhihin, aqal wax walba ka helaysaa. Waa hal meel soo gal ka bax adoo wax oo dhan dhamaystirtay. Ani dadka wax duuba maaragtay vloggerka markii waagi hore aan markaa daawanayo waxa u haysan jiray maaragtay wax easy inay yihiin, ogtihiin. Laakiin wallahi hadda markaa bilaabay inaan aniga duubo baa arkay waxay buuqooda iyo nuuxu buuq yahay iyo naxdin inay tahay isinkii stress socda. Koobabkan waa lix koob oo kala duwan, 50 karoon. Macmacaan xitaa ku samaysan karaa xitaa kurti. Kuwa ma aragtay waa koobabkan saan ah. Ya iyagu whisky bay ku cabaan, laakiin waxaan rabaa macaan ku shubto iyo siiba Iyo waa kuwaan. Kuwaanaan rabaa ani inaan gato. Kan maaragtay tiramisu baa guriga lagu sameeyo, maaragtay inaan waxaa tiramisu guriga ku sameysto, kadibna ku shubo, qurux waay, maogtahay. Mise kan jeenay maaragtay hadda fasiix ii maqlaysan, sababta ah marka hadda soo socdaa jeegaraya maaga mise xagan saas ugu leexsana jaakada kor ka saarneed. So waxaa dareemay inuu xoogaa qiiq qiiq yahay. So kan hadda saddex beer inaan qaato, laakiin boorso weyn ma wato, in iga jabaa ka baqaaya, waana lugeynayaa. Soorta laba xabaa qaadanaya. Hadda qaybtan waan ka baxaya, indhuhu ay ugu badbateen, qaybta kale haddana aadaya, indhaha dadka isku soo badsiinaya. Dhowr miyaysin jacda adduunka igu dhigtay markaas dhahaa meesha qaybta kale saa u gala, ma ogtahay. So waxa soo gadan, markaa soo gadan anagoo kaamara jeebka kala soo baxay, waa la soo baxay xeraadina meel kaamarada saarsado. Bahashan ma aragta, laa ilaaha illa Allah, walaa camalku say casaadeen kaamaradan. Wallahi waxay qabatay inaan kasoo dhaqaaqo, laakiin waxaa dhahay Xamdiye, ma lacagtada meel khasaare u tagaysaa, doqonnimo jooji baa iriya sug. Kaamara ujeedaa bahashan baa ilaa marka jeebka u saaray, waxaan oo afka dhakab laga siiyo ba waxay dhex gashay miisaska qudaarta u saaran hoostooda dhex gashay. So aniga waxaa sameyn garan waa islaam baa arkay maamo meesha ka shaqeysa. Maamadii baa daba orday, xero inaa u yeero, dhaho kaale kaale caawi. Anoo iyada ku ordaya way baxday, way baxday. Yani meesha oo soo ma jiro adi supermarket markaa soo galaysan, soo ma laha meel albaab wax yar oo isfuro, bir yar oo isfurta. Hadduu marka birka qofka dhaafo, aninka ma bixi karo, iyagu marka waxbay wataan. Inaa qayliyana ma aragtay, ceeb bay la noqotay, waa yaxyaxay. So waa ka baxay. Maanta dhan ba dukaanka soo wareegay, u wareegay, anoo wareegay oo yaaban oo dhahaya qof raadinaya dee kuwa meesha kaasaha fadayna ceeb bay la noqdeen oo kaale kasoo kaca shaqdiin labahalkii. Anaa yaabana raadina baa waxa arkay gabar oo isla markaa timaadina qajaar meesha ku shubto. Ani meesha neertan wax ku shubto, meesha wax ku shubtay dhinaceeda kale heesare saxri alla baaya caawi baa kheer baa qabtaa, bahashan ay ka dhacay. Maxaa kaa dhacay? Waxay iri miskoosa iga gashay, bal wax dheer soo qaad baa iri, un wax dheer un soo qaad baa iri, bal inaan kusoo saaro. Saxri alla bal sug, xaaqin baa soo qaaday. Laakiin walahi gabar fiican bay ahayd, gabar fiican bay, maasha Allah. Ani hataa shaqada ka shaqeyn lahaa, ani hataa booska jooga laga shaqeyn lahaa, dhulka sa u fariisato wallahi ka xiixi lahaa in dhulka sa u fariisto oo wax soo raaraadiyo miiska hoostiisa. Laakiin maasha Allah, waxay gabar shaqa daacad u abay ahayd. Dhulka intaas u seexatay, wixii igu soo xaaqis, ani waxaa sameeyay garan waa hadaa ma heshay, ma heshay, ma ku caawiyo, ma ku soo saara, ku soo saara. Anigii baaba yaabanaysa, waxay leedahay cunugta igu soo celcelinaysa, ma ogtahay waa maxay wuxuu saxda, waa dhalo loogu talagalay kaamira inaa saara, kaamira intee la wax yar intaa leeg waaye madow, ma aragtay. So marka kaamira oo soo saara, xayr afkana la saara, saxtii waxaan weliga arki maaha, bas waa raadinaya. So iyada gabadha dhulkaas oo jiifjiifta oo raadinaysa, marba gees ka baxaysa, gees ka baxaysa ba ila amarka wiil baa yimi haddana ku tiir maxaa dhacay? Isaga haddana sheekada usoo bilow, waxaas waxaas ay ku dhacay. Laa ilaaha ila Allah, wallahi laakiin maanta geesin baa iska baaraxay. Alxamdiyey, xoolahaaga meel dayacan ha kaga tagin, xoolahaaga dhacso. Marka hore anig anaa meesha ma fariisan, laakiin intaa kaba loodsaday baa saa u eegay, waa arki waayay, ma ogtahay, waayo wax miis hoos buu gashay cabaar meesha buuqbuuqaya oo weeray, marba gees ay ka baxayeen ba ana niyadda xoosa dhahay alxamdulilah, dadkan gabdha ilmahan masaakiinta ha dhibine, lambarkaa inta u qorto waxa ku dhahdaa haddaa heshaan sawirkan intaa tustid isoo waca, anaa ni imaanaya. Baa gabadha waxay tiri waa waaye, bay tiri, waa ka yaabanay anoo saa ku dhihi rabaa. Waxaan iska dhaaf baa iri. Waxay tiri wuxuu basaare kaamara i tus bay tiri. Kaamara haddana mar labaad tusay, tiri wax yar madow miyaa wuxuu? Haa, alla sug bay tiri. Iskoobaa la orday, geeska kale aaday, waxaan miyaa tiri qashin baa haystin yahay. Wallahi ina habsiyo waxay baa kasoo dhawaadeen cunugta habsa u siiyo, waa mahadsantahay baa, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, shaqadiina Ilaahay hanii fududeeyo. Anoo isku dhex yaacsan, camamka i karkaranayn oo naxsan, meel ka baxa garana baa kasoo cararay. Waxyaabihii kale rabaa soo gatay calaa duul oo soo cararay. Xoogaa roob baa da'ayay, waa soo fakada guriga ay marka hadda online ka fiirinaya maaragtay Matas-ka googeeda ku yaala xilliga la xiraayo, isaga wax ku qoran 5:30. So 5:30 hadda inta lugeynaya bay noqonaysaa. Gaarigiina aabbaa la maqan, aab weli ma imaan, mana shaqadu kusoo daahay. So marka waxay noqonaysaa inaa beri ka dhigo bahashana maaragtay naagtan oo Kylie Jenner walaasheed magaceed horta tan yarta baa ku sawirnay cunugtaas mar walba arka xayeysiinteeda darteeda usoo gatay. Kan haddaan marsado lashes dhan uma baahin horta. Ani alxamdulilah lashes weligii ma xiranba, xitaa full makeup haddaan marsado lashes ma xirsado, ma aqaan. Intaan haddaa maqal soo gaarteen, like and comment and subscribe fadlan. Ra'yigiina ama fikirkiina ila soo wadaaga. Weligiin Jaji TV inka wuxuu mani amar menda waxaa gata ma ku raacdeen? Aniga markii koowaad waaga kow Jaji TV waaga kow cusbaa, gabar iskool dhignaasaa ahayd, soo ku qosli jira, wax dhihi jirnaa maxaa kaa khaldan, ma waxna rumaysanaysaa? Laakiin walaa wax fiican waaye. So maanta ree inaad tijaabiso sawir baa caad wejiga uga qaado xirwaalo waa wareere, wejigaan wax ku ron iisoo sheeg. Marka isagaa isoo wada sheegay. It's easy. Marka mac salaama, fi amaan illah, nabadgelyo.